Qisadii Nebi Suleymaan. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyadii loo soo diray reer Bani Israa'iil. Waxa uu talada la wareegay kadib geeridii aabihii. Waxa uu ahaa hogaamiye caadil ah oo dadka u siman. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka ajiibay ducadiisii ahayd in la siiyo boqortooyo aan weligeed la arag, dib dambena loo arki doonin nooceeda. Waxaa loo sakhiray dabaysha oo halkii uu doono u qaada. Waxaa kaloo loo sakhiray jinka, shayaadiinta, kuwa badaha quusta iyo kuwa guryo dhisa. Shimbiro ayaa loo sakhiray sidoo kale. Nebi Suleymaan iyo quraanjadii. Nebi Suleymaan calayhi salaam waxaa la baray afka shimbiraha, quraanjada iyo xayawaanaadka in ka mid ah. Maalin isagoo ay diyaar u yihiin ciidan xooggan oo isugu jira jin, insi, xayawaanaad iyo shimbiro, isaguna uu hoggaan u yahay ciidankaasi, ayuu maqlay cod hoose oo leh: "Bah quraanjooy, gurihiina ku xarooda, yaanu Suleymaan iyo ciidankiisii cagta idin marin iyagoo warmoog ah." Nebi Suleymaan oo hadalkaas maqlay ayaa dhoola caddeeyey. Gacmihiisii ayuu kor u taagay, wuxuuna Alle ugu mahadnaqay nimcooyinka isaga iyo waalidkiisa lagu manaystay, wuxuuna Alle ka baryay inuu ku daro addoommadiisa wanwanaagsan. Nebi Suleymaan iyo Hudhudkii. Shimbirka Hudhud la yiraahdo wuxuu Nebi Suleymaan ka garabsiin jiray inuu u tilmaamo meeshii biyo ay ku jiraan. Maalin ayuu Nebi Suleymaan baadigoobay shimbirkii, waase uu waayey. Aad buu ugu carooday arrinkaas Nebi Suleymaan, wuxuuna ballan ku galay inuu ciqaab marsiin doono haddii shimbirkaasi aanu war fiican la imaan. Hudhudkii baa yimid isagoo Nebi Suleymaan u sheegay inuu u sido war culus oo uu u baahan yahay. Hudhudkii oo hadalkii bilaabay ayaa yidhi: "Waxaan soo helay oo aan war kaaga sidaa boqortooyo la dhaho Saba, Yemen ayay ka jirtay, oo haweeneyda u talisaa aad loogu dambeeyo. Sariir aad u weyn oo qurxoon ayay leedahay haweeneydaasi. Waxaan soo arkay in haweeneyda iyo qoomkeedaba ay u sujuudaan qoraxda halkii ay Alle caabudi lahaayeen. Shaydaan baa u qurxiyay camalkaasi xun." Nebi Suleymaan oo si fiican u dhugtay hadalkii ayaa yidhi: "Waan eegi haddii warkaagu uu run yahay iyo haddii kaleba." Waxaa Hudhudkii loo dhiibay fariin loo diray boqortooyadii Saba ee Balqiis. Hudhudka markii uu qaaday fariintii ayuu dhigay boqorad Balqiis horteeda. Markii boqoradda aragtay fariinta, waa ay furtay, wayna akhriday wixii ku qornaa, waxayna shir degdeg ah isugu yeertay wasiiradeeda si loogu arrinsado arrinkan soo kordhay. Waxay ku tiri wasiiradii: "Waxaa la igu soo tuuray qoraal wanaagsan, waxaana soo diray Suleymaan, wuxuuna ku bilaabay magaca Alle, wuxuu kaloo yidhi: ha igu kibrina, ii imaada idinkoo Alle u hoggaansan." Markaasay ku tiri dadkii: "Dadkiinaan madaxda ahow, arrinkayga iiga jawaaba. Anigu tala goosan maayo jeer aad goobjoog u noqotaan." Markaasay yidhaahdeen: "Annagu waxaan nahay dad awood badan oo balaayo u saaxiib ah, taladuna waa xaggaaga ee ka fiirso waxaad na fari lahayd." Kolkaasay tidhi: "Dadka madaxda ahi hadday magaalo soo galaan way dabar go'aan oo aafeeyaan, cagtana way mariyaan, dadkeeda sharafta lehna waxay ka dhigaan kuwa dulaysan, sidaasay sameeyaan." Balqiis waxay isku dayday inay tijaabiso Nebi Suleymaan oo ay u dirto hadiyad. Ninkii hadiyadda loo dhiibay kolkii uu u tegay Nebi Suleymaan ayaa lagu yidhi: "Ma waxaad ii keenteen xoolo? Wixii Ilaahay i siiyey baa ka khayr badan. Hadiyadiina ayaadba ku faraxsan tihiin. War haddaba ula noqo oo qaad. Waxaan kuu keeni doonaa ciidan aan la horjoogsan karin, waanu kaa saari doonaa iyaga oo dulaysan." Balqiis waa ay garatay in dad fudud aysan ahayn dadkaasi, waxayna go'aansatay in iyada u tagto. Cirfiidkii muxuu yidhi? Nebi Suleymaan calayhi salaam markii uu ogaaday inay soo socoto boqoradda Saba iyo qoomkeeda, wuxuu ciidankiisii weydiiyey ciddii keeni lahayd sariirta boqoradda. Kolkaas baa jin xoog badan ama cirfiid wuxuu yidhi: "Aniga ayaa kuu keenaya sariirta inta aadan ka kicin goobta aad fadhido. Keenisteeda awood baan u leeyahay, waana la igu aamini karaa." Nin cilmi u lahaa kitaabka Ilaahay baa isna yidhi: "Anaa cershigaas ama sariirta kuu keeni inta aanu ishaada hoos u soo celin." Markii uu arkay Nebi Suleymaan sariirtii oo dhinaciisa taala, waxa uu yidhi: "Kani waa dheeraadkii Ilaahayna siiyey si uu u imtixaano, miyaan ku shukrin mise waan dafiri?" Ka mahadnaqa naftiisa uunbuu u mahadnaqay kan dafira nimcada Eebe. Alle waa mid kaaftoon oo deeq badan. Nebi Suleymaan waxa uu yidhi: "Wax ka beddela sariirtan, aan eegno inay garato iyo in kale." Kolkii ay timid baa la weydiiyey in sariirteeda ay tahay sidan oo kale. Kolkaasay ku jawaabtay: "Waaba isagii oo isaga ah." Waxaa la gartay inay tahay qof fikir dheer leh. Kadib Nebi Suleymaan wuxuu ugu yeeray inay Alle rumayso, qoraxdana ay ka mid tahay makhluuqaadka Ilaahay. Kolkaas ayay rumaysay Balqiis, Allena u hoggaansatay. Geeridii Nebi Suleymaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Suleymaan waxa uu jinkii faray inay dhisaan dhisme aad u weyn. Nebi Suleymaan oo ku tiirsan ushiisii ayaa mixraabka fadhiistay, isaga oo sidaa ah ayay naftu ka baxday. Jinku har iyo habeen waa ay shaqaynayeen, mana ogeyn inuu Nebi Suleymaan geeriyooday ilaa arkeen ushiisa oo boor cunay. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Alla ninkuu doono ayuu boqor ka dhigaa.
2. Makhluuqaadka oo idil Alle ayay u tasbiixsadaan. 3. Makhluuq kasta oo koonkan ku sugan kaalin buu ku leeyahay nolosha, sida hudhudka oo kale. 4. In dadka diin loogu yeero qof kasta ayaa laga rabaa. 5. Jinku waxaa abuuray Allaah, kamana xoog badna Khaaliqii abuuray. 6. Jinku waxyaabaha qarsoon ma yaqaanaan, hadday war u hayn lahaayeen waxay ogaan lahaayeen geerida Nabi Suleymaan oo hawsha adag kuma jireen. 7. Imtixaanka waxa uu noqon karaa hanti ama nimco qofka la siiyey.